Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Cali hooyadiis cirka ayay xaaladda ku sii shareertay si ay meesha uga saarto kalkaaliso Maryam.
Alla hooyo, maxaa dhacay? Maxaa sibirka ka qabanaysaa?
Allah, Maryan ayaa i qaraacday. Way bilowday inay i qaraacdo oo iyadaa ka cararay markii aan dhulka ku dhacay. Kadibna markaas bay dharbaaxsho xoog leh igu dhufatay. Allah!
Maxaa dhacay, Maryan? Maxaa dhacay? Maxaa sidaas u samaysay?
Been bay sheegaysaa maamada.
Warfaa wuxuu isku dayayaa inuu heshiis la galo guddoomiyaha gobolka. Maxay ku dambayn doontaa arrintaas?
War anigu dembiilayaasha heshiis lama galo waryaa, sidee ayla hadlaysaa?
Dhegayso guddoomiye, waxaan ku siinayaa warbixinta aad u baahan tahay oo dhan, waxaanse kaaga beddelanayaa xabsi muddo gaaban ah. Heshiiskaas ma ila geli kartaa oo ma iga aqbalaysaa arrintaas?
Aamina way uga dhammaatay Joofle oo ma rabto.
Naga dhaaf Aamina, albaabka fur, aan gudaha soo gale si aan u wada hadalno.
Wax ii dhiman oo aniga aan kaala hadlay ma jiraan, Joofle. Furiin ayaan rabaa, Jooflow, may maqlaysaa? Bas weeye, nagu kala wad. Nabaday, aniga adiga ma is arki karno.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxana ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebooka oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka.